Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Warqad degreeto madaxweyne kusoo baxday oo shaqada looga fadhiisinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baraha bulshada iyo idaacadaha oo idil isla baahday. Kadib saakayna waxaa la filaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aanu shaqo tagin oo uu sidaasi shaqada kaga fadhiisa. Ha yeeshee warku waa uu isbedelay oo saakay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la arkay isaga oo lug galaya madaxtooyada, kadib aroortii hore oo laga celiyay wasiirka amniga Cabdulaahi. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si caadi ah shaqadiisa u gutay, madaxtooyadana ku tagay lug, isaga oo ay hareer socdaan taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha militariga Genaraal Odowa iyo taliyaha booliska Xijaar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaan wax war ah ka soo saarin warqadaasi soo baxday, kana hadlin weli. Ha yeeshee waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu war ka soo saari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii warar ah ee kusoo kordho waanu idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Isha ku haaya Guudweyne Touring Bike.